Tani intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhashay dalka Itoobiya, waxaa isa soo taraya ururo gooni istaaga oo u taagan danaha shacabka. Haddaba ururka la magac baxay Somali Community Development Association, oo ah ururka horumarinta deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa loo ogolaaday, ogolaanshana loo siiyey inay noqdaan urur ka mid a ururada horumarineed ee ka jira dalka Itoobiya, khaasatan ka jira deegaanka Soomaalida. Ururkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood, halka loo doortay guddoomiyaha guud ee ururka Ugaas Maxamed Yuusuf Cabdulaahi Cali Jaabirna loo doortay ku-xigeenkiisa, Cumar Shariifna looga dhigay madaxa howlgelinta ururka. Ururkan ayaa haddaba dhowaanahanba waxa uga socday shir isdabajoogi caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Haddaba maanta ayaa waxaa loo ogolaaday inay noqdaan urur ka shaqeeya danaha shacabka deegaanka Soomaalida, hormariya deegaanka Soomaalida dhanka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ururkan ayaa haddaba wuxuu la jaan qaadayaa isbeddelka ka dhashay dalka iyo deegaanka Soomaalida. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Addis Ababa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.